Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Hal sano ayaa dib loo dhigay filimka dabcan Dragon oo Prashanth Neel NTR ay ku midoobeen. 11-ka Juun 2027 la daawanaya. Sidaa darteed marka hore qorshaha wuxuu ahaa Juun in la daawado sanadkan, way suurageli waasay. Waxay ka dhigan tahay marka filimkanet NTR hadda iyo kow iyo shaqo hadda iyo kow ama duubis la bilaabi raba. Waxa la sheegaya run eebo walle filimkan waxaa waa Tovino Thomas waa isaga baxay. Sababta wuxuu dhahay industry Telugu waxay ku xun yihiin, film weyn waa fiican yahay, laakiin hal sano waqtiga kaa lumaayo. Sidoo kale Tovino Thomas isaga baxay projectigan hadda iyo kow laada loo raadinaya. Waxaa la isla dhexmaraa Shahid Kapoor kusoo biirayo. Calaa taxaal marka filimka waxaa la geeyayba 11-ka Juun 2026, 2027 inta ku taalo. Khalaas, marka NTR wax kale aan ka sugayna ma lahan. Sidoo kale tan 20-ka bisha May ee kaabiga nagu soo heysa waxaa shaaca laga qaad in laga soo bandhigi doono first glimpse ama muuqaal yar oo kooban. Prashanth Neel waqtiga iska lumisay, NTR adna waqtiga iska lumisay. Wax yar oo iska simple ah oo sanad ama 2 sano lagu dhamayn karo, hadda 4 sano ku dhawaad ee shaqo ahaan sii wadayaan sida muuqato. Walle waxaa waa meesha in lagu kala cararo waayo. Akhbaartaasa ugu weyn reer Telugu, gaar ahaan taageerayaasha NTR aaday u nigi jabeen, sababta waxay ku noqotay wax shocking ah. New release date xataa at least waxay isdhahaan December meelahaasuu soo baxayaa, laakiin hadda Dragon waxaa la sheegay inuu aaday, saaxiibayaal, 11-ka Juun 2027. Taageerayaasha waxaa la dulqaata, waxbaa socdo. Sidoo kale tan waxaa loo ballan qaaday 20-ka bisha May, bisha dambe 20-keeda ama hal bil kadib, in lasoo bandhigi doono first glimpse, muuqaal koowaad NTR. NTR filimkan asaa intuu muuqaalada qaar duubo wuxuu waxaan kuma kalsooni, ha lagu laabta sheekadaas. Mythri Movie Makers waa beeninaya shirkadda filimkan iskale, laakiin hadda xaqiiqa noqoto. Marba haddii filimkan hal sano dib loo dhigay, ani waxaa isleeyahay koowe kowa ciyaarta haddii kowa lasoo bilaabi doonaa. Prashanth Neel asigana Salaar 2 gacanta kuma haya, Salaara ugu dambeysa filim uu sameeyo. Walle waxaa waa mashruucan wuxuu dhamaaday mid mashruucan wuxuu noqday mid ma dhamaataa. Marka bal ra'yigiina ka dhiibtay, saaxiib, in hala dal dhahay 11-ka Juun 2027, sanadka dambe uu aaday. Sanadkan xataa ma ahayaa, waa sanadka dambe sida muuqato. Walle waxaa waa kan aan iska sugana. Posterkaas hadda lasoo bandhigay world waa June, waxaa la June 11. Poster holac wuu yahay, laakiin poster holac muxuu ku taraa NTR oo garle iyo mugdi mugdi iyo dabcan Prashanth Neel kuma niyo jibinaa, laakiin shaqada inta la sugayo iyo inta filimkan dabcan waqti aan gelin ismaba lahan. Hadda kadib waxaa waaye 11-ka Juun noo balana markii la saaraya shaleemooyinka. Intaas waa ii kaftan, laakiin mashruucii dib u iga dhacnay. Intii aanan taageersanayo waxaana meesha kuma hay nimanyo, waxaa waaye waa buusanaya. Marka caafiyo, adios baraka. Ram Charan asna waa iska watay, asna waa buusan yahay. Kuwii RR sameeyeen mar cidlaa kusoo dhaceen, waaba kana waa habaaran yihiin sida hadda muuqata. Marka caafiyo, intaasaan kaga gudbayaa. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, ee filimkii Bhoot Bangla Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, Isniintii koowaad, Talaado, Isniintii koowaad tijaabada hortaal uu ka gudbay, maantoo Talaado si fiican u gadmayaa. Filimkan hitkiisa ma jabno, laakiin Box Office India qartaate jaan ugu bilaabeen. Waxay dhahayeen hadduu Isniin isceliyo hit. Hadda waxay noo keeneen meeshii laga rabay 7 crore ma gaarin, 6 crore bar meelahaasuu keenay. Aan u sugno ilaa iyo Jimcada labaad sida u gadma, kadib aan hit siinaynaa. Horta laiskuma haysto dabcan inuu guuleystay. Waxaan ka cabsanaa sheekadii Jori LB3 oo kale filimkan hitka ay ka reebtaan, laakiin kama yeeli doono. Markaan aan soo qaadana maqaalka ay soo daabaceen Box Office India, saaxiibayaal, waxay dhaheen si fiican uu isku celiy Bhoot Bangla Isniintiisii koowaad, wuxuuna sameeyey 50% hoos u dhac keliya dhaheen, 6 crore ayuu keenay. Weliba meelaha qaarkood Gujarat iyo Central India, Rajasthan aad ugu fiicnay filimkan. Waxay dhaheen waa dabcan film guuleystay, laakiin si uu hit dhammaystiran u noqdo waxay ahayd dhaheen 7 crore, 7 crore bar inuu keeno. Xisaab leh kuu degsanayo qolada waana wareeshan. Hadda wuxuu keenay 6.15 crore ay dhaheen. Saa darteed waxay leeyihiin marka filimka inuu guuleysto liskuma haysto, si uu u noqdo hit dhammaystiran waxaan sugan doonaa ay dhaheen laga bilaabo Jimcada soo socota iyo wixii ka dambeeya. Dhinaca kaletana filimkan haatan ganacsigiisa toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 75 crore sida ay Box Office India soo daabacayaan. Haatanna ganacsigiisa wuxuu maraa 60.65 crore sida Box Office India ay soo daabaceen lacagta nadiifka ah. Qabiirka caanka ee Taran Adarsh asigana wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu dhahay filimkan si fiican uu kaga gudbay Isniinta koowaad tijaabadii hortaale, wuxuuna soo daabacay inuu keenay 7 crore ayuu keenay, dhahay toddoba seven, weli toddoba maahane, 8 crore soo Taran Adarsh soo qoray, 8 crore keenay Isniintiisa koowaad uu dhahay. Saa darteed haatan filimkan wuxuu maraya 73 crore. Waa nidaamka producer figure, tiimka filimkan iskale aad inooga tagay. Marka Box Office India 61 crore iska dhahay marayaan, nimankan odayaasha filimka iskalena 73 crore ay marayaan, farqi 12 crore u dhexeeya sida muuqato. Dhinaca haddaan fiirino shabakada caanka ee Sacnilk, ayagana maxay soo daabaceen? Good news, akhbaar fiicanna siiyeen filimkan. Waxay dhaheen dabcan wuxuu ka tilaabay ganacsigiisa guud worldwide gross 100 crore gaaray, dibad iyo dal 106 crore ayuu gaaray sida ay shaaca ka qaadeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkan waxaa muuqatay in dabcan lifetimekiis uu ku istaagi kara dhaheen siday u badan tahay lacag gaarayso ilaa iyo 150 crore meelahaas wuu gaari doonaa dibad iyo dal. Markaan usoo laabano xogta gudaha Indii, lacagta nadiifka ah Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 6.75 crore, wuu isceliyay dhaheen. Sidaa darteed haatan filimkan wuxuu maraya dhaheen 4.75 crore ama ku dhawaad 65 crore. Box Office India waxay dhaheen 61 crore ku dhawaad, Sacnilk 65 crore, tiimka filimkan iskale 73 crore. Marka tiimka filimkan iskale aad ugu noogu badan, laakiin muhiimadda waxay tahay filimkan waa guuleystay, hitkiisana waxay ku xiran tahay week 2 siduu u gadmo. Midda kalena haatan ganacsigiisa guud worldwide grossna 100 crore ka tilaabay sida hadda muuqato, sida aan kasoo xigan karno shabakada canka ee Sacnilk oo dabcan dhaheen wuxuu gaaray mashruucaneeto 106 crore ayuu maraa worldwide gross sida aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno waxaa qaybkeed producerka caanka ee Sajid Nadiadwala wuxuu siiyey wiilka Balwaan Sunil Shetty, wiilkiisa Ahan Shetty wuxuu siiyey filimka magaca Sanki ayuu siiyey. Hadda ka hor u sameyn lahaa filimka Sanki, meelo iska dhig, waa ka warqabna. Ahan Shetty xitaa wuu ka niyay jawaagii Tadap uu u sameeyey. Kadib 4 sano wuxuu dhow iga cunay Sajid Nadiadwala, wax filin uu ii dhiiba male. Sanki intuu u magacaabo meel iska dhigay, asi Pooja, gabadhii ahayd Pooja Hegde wada sameyn lahaayeen. Ahan Shetty hadda Border 2 kusoo laabtay, door iska macquula la siiyey. Filim xigo uu sameyn raba dabcan director uu ka yahay ninkii ahaa Tinu Desai ayaa la sheegay inuu magac u baahnaay. Saa darteed marka wuxuu u tegay Sajid Nadiadwala, u tegay, wuxuu dhahay: "Walaalow, magaca Sanki isii, anaa ka faa'iideysanayo, u baahan sheeke, waxaan soo wadaa action iyo drama isku jira waxaan kaa codsan lahaa magaca isii, 4 sano waaba ila goysa caafiye." Marka Sajid Nadiadwala waa xishooday, cuniga magacuu siiyey. Marka magaca wuxuu dhahay qaado. Weliba xitaa waxaa le xataa wax legal rights sharci kuma xiran, lacagna ma uusan weydiisan, wuu siiyey, taasoo marka uu ku ixtiraamaya wiilka Balwaan. Saajid waxa uu ceebeysan yahay sababta hore cunigan u lugooyay, 4 sano waqti uu ka lumiyey. Marka cuniga markuu magaalka galay Border 2 boos laga siiyey. Hadda filimkiisa xigo uu soo wada Tinu Desai director ka ah, dhowaan shaqadiisa ay bilaaban doonto. Wuxuu ka codsaday marka Saajid uu dhaaniyo magacaasaan qalbi iga yaala u baahan, hadda adi filimka ii sameyn waas, magaca isii. Marka magaca la siiyey ayadoo wax xujo aan lagu xujeyn Ahan Shetty. Filimkiisa xiga marka Ahan Shetty waxaa loo bixiyey Sanki, laakiin sheekadii Saajid iyo tan shaqo iskuma lahan, magaca kaliyu kasoo qaatay. Tinu Desai filimkan director ka noqonayo. Nadiadwala Grandson Ahan Shetty uu mahad celiyay, wuxuu dhahay maadaama aa isiisay filimka magaciisa waa mahadsanta dheh, sida hadda lasoo xigan kara. Marka wiilka Balwaan waxaa waa qaraabtay, Saajidna waa isgartay, sababta waxaa waaye intaan kadib cuniga wuu celin waaye. Sidoo kale tan wuxuu isdhahay bal magaca hadduu kaasoo doonto iska sii magaca, saasoo ku qaata. Marka Ahan Shetty filimkiisa xigo Sanki ayaa loo bixiyay, saaxiibayaal, sida rasmiga ah. Filimkana haatan waxaaba lasoo daabacayaa in shaqadiisa ee bilaabatay. Next Tinu Desai setka xitaa goobihii lagu sameyn lahaa gebi ahaan waa la sameeyey. Bishan waxaa le Abriil qaybaha ugu dambeeya hadda lagu jiro ayaa shaqo ahaan toos loo bilaabaa. Dhinaca kaleetana waxaa le cunigan dabcan wuxuu rabaa filimka inuu kusoo laabto action packed waay iyo romance isku jiro, sheeko jecel. Hadduu keligiis u gadmo waxaan isleeyahay magaalka toosuu u mari karaa. Border 2na kaalin yar oo iska lahaa, wax weyn ma aysan ahayn, laakiin kana muhiim u ah sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Sooraj Barjatya, directorka caanka ee laga dambeeyo Salman Khan Maine Pyar Kiya iyo Hum Aapke Hain Koun iyo Hum Saath Saath u sameeyey. Odagan waa soo laabtay. Filimkiisa xiga haatan oo loo baxsho Prem Mol Liya waxaa la daawan doonaa siduu shaac ka qaada 27-ka ee November ee sanadkan, waxaana hogaamiyaalka Ayushmann Khurrana iyo Sharvari Wagh. Waa sheeko dabcan familiyaara sida lagu yaqaan directorkan arrimaha familiyaarahu sameeyaa. Mashruucana haatan, saaxiibayaal, waa diyaarsan yahay. Saa darteed marka Ayushmann Khurrana iyo Sharvari Wagh filimkan hogaamiyey keen Prem Mol Liya oo rugcadaaga Sooraj Barjatya iska leeyahay 27-ka November soo baxay, wuxuu qayb ka noqonaa filimada qaybaha ugu dambeeya sanadkan soo baxay ee la wada sugan doono. Dhinaca kaleetana directorkan filimadiisa wuxuu jecel yahay mar kastaba inuu magaca Prem uu adeegsado. Prem Ratan Dhan Payo ugu dambeeya 2015 uu sameeyey. Ku kaloo waxaa jira uu sameeyey Uunchai, kaas odayaala wadeensaa ka warqabno ee Amitabh Bachchan iyo Danny Denzongpa iyo Boman Irani isku keenay iyo odagii aabaska ah. Laakiin kan sheeko jecel markii la dhaho magaca Prem uu jecel yahay. Ayushmann Khurrana ayuu markaan Prem ka dhigay oo booskii Salman Khan geli doono. Nasiib wacan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddaan sii fiirino ninkii ah Emraan Hashmina filimkiisa Awarapan 2 14-ka Agosto 2026 ayuu doortay, sida ay shaaca ka qaadeen kambaniga Vishesh Bhatt oo reer baada iskale filimkan. Awarapan qaybtii koowaad 2007 soo baxay, inkastoo ganacsiyan uu guuldaraystay, laakiin sheeko ahaan aad iyo aad xilligaas loo amaanay. Haddana Emraan Hashmi wuu soo laabtay. Filimkan waa action iyo jaceyl isku jiro. Sidoo kaleetana shaqadiisa inta badan waa la duubay. Hashimin wuxuu ku kalsoon yahay filimka inuu kusoo laaban doono. Disha Patani kula jirto Goa iyo Bombay iyo Thailand iyo meelahaasa lagu duubay, ayadoo Vishesh Bhattna filimkan uu producer uu ka yahay. Sidoo kaleetana waxaa laleeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa filim kale oo Hashmi uu aaminsan yahay toddobaadka xorriyadda Indi inuu ku qabsan doono. 14 August ayuuna soo baxayaa Awarapan qaybta labaad sida shaac laga qaaday. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirnay, saaxiibayaal, dhankaas iyo Telugu. Actorka Adivi Sesh ayaa haatan diiradda saaraya filimkiisa G2 ama Goodachari 2, kadib markii Dacoit usoo baxay oo ganacsiyan iska guuleystay. Dacoit weli wuu gadmaa, laakiin.
Laakiin heerkii big hit oo kale uu filaya inuu gaaro 100 crore ganacsigiisa worldwide gross ma suuragelayso. Saa darteed marka filimkii asiga iyo Mrunal Thakur ay sameeyeen oo iska noqonaya mashruuc guuleystay, then hadda wuxuu diiradda saaraa filimkiisa xiga ee lagu magacaabo G2 ama Goodachari 2. Waa qeybtii labaad ee filimkii Goodachari hadda kahor uu sameeyey. Emraan Hashmi filimkan laadarka ah. Lix magaalo oo waaweyn oo Yurub iyo meelo badana lagu duubo filimkan. 60% wuu duuban yahay, 40-ka dhiman ayuu haatan dhammaystiri doonaa Adivi Sesh. Wuxuuna sheegay sanadkan gudihiis inuu usoo bixi doono projectiga la wada sugayo ee Dacoit. Marka ayraada filimka G2 aragtidiina ka dhiibta. Marka waa filimada xiisaha badan oo Telugu sida gaarka loo sugayo. Adivi Seshna wuxuu ka mid yahay atoorayaasha sida goonida u qalaabsan ka warqabna. Marka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa fanka Telugu ayaa maqaal laga soo daabacay: "Telugu cinema goes to global push." Adduunyada inay wax la qaybsan rabaan filimada soo wadaan Spirit, Varanasi, Dragon iyo Raka. Waxaa loo arkaa filimo in the world ay wax la qaybsan doonaan. NTR filimkiisa Prashanth Neel, maadaama uu iska leeyahay asaga xitaa miisaanka culus waa, saaxiibayaal, 2027 waxaa leeyahay Telugu Indi iska daaya, adduunyada wax la qaybsan doonaan filimada ay soo wadaan. Hadda Varanasi SS Rajamouli iskale, Suldaan Mahesh Babuna atooro koowaad uu ka yahay. Raka uma Atlee iskale, Allu Arjun waay. Waxaa kaloo kuusoo haray Spirit iska badiyay filimka filimada Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga. Waa combination waali ah, NTR iyo Prashanth Neel. Afartan film waxaa le Telugu goes to global. Awal regional ay ka baxeen, pan India noqdeen, haddana adduunyada inay wax la qaybsan rabaan. Afartaas film waxaa le marka in the world 2027 waxay ka mid noqon karaan filimada caalamka ugu ganacsigeeda badan. Walla waxaa waa afar film oo miisaanka culus oo isleeyahay Telugu magaalka waa ku qabsan karaan. Spirit ugu soo horeysaan ka warqabno, 7da Mars soo baxaya, 5ta Mars and Varanasi 7da Abriil soo baxaya. Sidoo kale saan ka warqabno filimka Raka weli taariikh looma doorin, shaqadiisu way socotaa. NTR iyo Prashanth Neel filimkooda Dragon taariikh waa loo doora, saa ka warqabno, 11ka Juun 2027 soo baxaa. Marka meesha waxbaa kasoo socdo reer Telugu. Marka wadada ha loo baneeya, saaxiibyaal. Aniga xaqiraad ma aqaan industryga Telugu, hawada sare maraan, wax cid wax ka qaban karto ma jirto. Waxaan aragnaa fanka Telugu oo dunida maamulanaya. Bollywood iska badaya, sida hadda muuqato waxaa waa nimankan waa tageen, kabtooda waa tageen. Waxay rabaan inay Hollywood iyo reer Asia wax la qaybsadaan. Hyderabad waa xirteen, Bombay waa xirteen, meel kasta waa xirteen. Into the world, dunida u soconaya dhan sida ay ka dhawaajiyeen. Marka bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trending ka sameynaya, saaxiibayaal, aan soo qaadanayna. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.